Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warba war buu ka dambeeyey. Warka ugu weyn ee maanta aan idiin hayaa maxaa uu yahay? Warkaasi waa warkii ugu hadalhaynta badnaa maanta magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland. Social mediaha waa warka ugu saameynta badan ee maanta reer Burco ay ku qorayeen baraha bulshada. Warkaasi haddaba waxa uu yahay? Warkaasi waxa uu yahay ciidamada awoodda ku leh gobolka Togdheer ama hay-adda awoodda ku leh gobolka Togdheer, aban dhihi karo way ka talisaa, ayaa ku guuleysatay inay xidho hudheel laga cunteyn jiray oo muddo kooban ka furnaa magaalada Burco. Hay-addaasi waxay cagta marisay hudheelo iyo meelo kale oo laga cunteyn jiray oo ku yaalay gobolka Togdheer. Haddaba hay-addani maxay tahay? Intaynaan u gudbin taariikhda iyo xog ku saabsan hay-addan, aynu gudagallo sababta loo xiray hudheelkan iyo hudheelkani waxa uu ka qaban jiray magaalada Burco iyo sidii uu adeegi jiray. Hudheelkani waxaa lagu magacaabi jiray Warson Ethiopian Restaurant. Waa hudheelkii ugu horreeyey ee samayn jiray ama lagu samayn jiray cunto Ethiopian gudaha magaalada Burco. Wuxuuna ka furnaa magaalada Burco wax ka yar muddo bila. Hudheelkan wuxuu soo jiitay dad fara badan oo reer Burco ha ahaadaan ama ha noqdaan dad kala duwan oo ku maqnaa dabadda magaalada Burco sida Hargeysa oo kale. Waxa uu ahaa hudheel bilic kusoo kordhiyey. Weliba wuxuu ku yaalla hudheelkaasi bartamaha magaalada Burco. Waxaa lagu sameyn jiray cuntooyinka kala duwan ee dalka Ethiopia. Waxaana dhihi karaa waa hudheel bilic kusoo kordhiyey, kana mid ahaa hudheelada loo baahan yahay in laga furo magaalada Burco. Dadka Burco munaasabadii lagu furayay hudheelkaas, dadka reer Burco waxay sheegeen inay muddo dheer sugayeen hoteel noocaas oo kale ah in laga furo magaalada Burco. Ma alxamdulilah, waa lagu guulaystay. Hudheelkii waa uu shaqeeyey, sumcad buuna muddo kooban ku yeeshay gudaha magaalada Burco. Haddaba hudheelkani waxaa maanta saacad marka ku dhaweyd abaara salaadii duhur albaabada isugu laabay ciidamada ammaanka gobolka Togdheer oo sida la sheegay ka amar qaadanayay hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer. Waxaa waqti hudheelku shaqaynayay ayaa la yimi shaqaalihii oo isugu jiray hablo Etoobiyaana iyo dee hantilayaashii hudheelka ayaa goobta laga qaaday. Dabeetna gaari ayaa lagu qaaday xaajiyada noocay Soomaalida faafilaa u taqaanay, saldhigaana sidaasi lagu dhigay. Ciidamada ammaanku kamay hadal sababta ay u xidheen, laakiinse arrintan waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen ama xadhiggan ay ka dambeeyeen hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer, kuwaas oo hudheelo hore albaabada isugu laabay. Haddaba hay-addani sidee bay uga shaqeysaa gobolka Togdheer? Hay-addan waxaan dhihi karaa anigu kaskariye ahaan waa hay-ad ka awood weyn maamulka gobolka Togdheer oo uu hormuud u yahay barasaabku. Waa hay-ad ka awood weyn dowladda hoose ee gobolka Togdheer. Waa hay-ad aan dhihi karo cid maamushaa ma jirto, keliya saan filayo culimo ayaa maamusha. Culimadaasi waxay doonaan bay magaalada Burco ka sameeyaan, amarkoodun baana shaqeeya. Saynu wada ognahay, goobo badan oo ay yani xireen maanta sidii bay xiran yihiin. Waxaynu ognahay muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Burco in hodheeladu ay noqdeen meelo aan cidiba teginba oo dadku ay ka yaacaan, waayo hay-addaas ayaa imanaysa, dadkay ku qabqabanaysa, tan saasay ku xiraysa hay-addan. Haddaba waxaynu ognahay in ganacsato fara badan ay maal gashteen gudaha magaalada Burco, kuwaasoo dee qaar qurbaha ay joogaan, qaarna ay yihiin ganacsato u dhashay magaalada oo degan gudaha magaalada. Hodheeladii maanta midkoodna ma shaqeeyo. Markay ugu yartahay xaflad aroos hodheelka ma dhacdo gudaha magaalada Burco, guryaha ayay ka dhacaan oo la isku aroostaa inta ugu badan. Dee haddii xitaa munaasabad dhalinyaro ay ma jirto, munaasabad dhalinyaro oo aan filayo dee inay ka dhacdo gudaha magaalada Burco ilaa laga soo amar qaato hay-addaas. Waynu garan karnaa de hay-addan culimaa maamusha, culimo aan tiro badnayn baa maamula, xafiisyana waxay ku leeyihiin gudaha magaalada Burco. Haddaba hay-addani waa hay-ad Wanaag faris iyo xumaan reebis. Maxay tahay sababta ay awoodaheedu usoo dhaafeen, yani awoodihii ama wixii portfolio shaqadii ay qabanaysay? Gudaha magaalada Hargeysa way ka jiraan ama way ka shaqeysaa hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebistu, xafiisyaayana ku leedahay dhammaan degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa hodheelada ka jiraa maanta boqolaal ayay sare u dhaafeen. Ma maqlaysid hay-adda wanaag farista ayaa xidhay hodheelka nooca iyo noocaasa, dibna uma shaqeyn ama maba shaqeynayaba. Markaas hay-adda wanaag farista ee Burco hodheeladay xidhaa, qofkay doonto ayay xidhaa, waxay doonto ayay samaysaa, cidna kama hadasho, cidna isma weydiiso. Haddaba hay-addan maxay tahay sababta awoodaha intaa leeg ay u yeelatay? Ma maamulka gobolka ayaan shaqaynayn? Anugu waxaabaan ogahay, horta waxaan goobjoog u ahaa munaasabadii hay-addaasi ay iridaha isugu laabtay, xaflad dhalinyaro badan isugu yimaadeen horaantii February oo lagu xusaayey, lagu soo bandhigayay book lagu magacaabo Haddii Jacayl. Xafladdaas intay soo galeen ayaa waa ay kala kiciyeen. Fanaaniinta halkaa ka heesisay way waxay doonaan bay ku sameeyeen, qaar dhirbaaxay la dhaceen, hablihii saldhigga ayaa lagu guray oo xabsiyada ayaa lagu riday. Xafladdii sidii bay ku kala kacday.
Maamulkii kale baras wallahi xidh aniga xidh, wallahi xidh baan ku wallahi aniga xidh.
Markaas hay-addani horta waa hay-addaas, cid wax ka qabataa ma jirto, amarkeedaa shaqeeya. Maantana waa taa hudheelkii qura ahaa ee magaalada Burco ka shaqeynayay iridaha isugu laabtay, waxba lagama qaban karo baan filayaa. Xukuumad ahaan waxaan leeyahay hay-addaas waa in loo soo jeestaa. Magaalada Burco waa magaalo xidhan bay noqotay, magaalo dhigeed ka hadhay bay noqotay. Magaalada Burco waxay noqotay magaalo ay ka tahriibaan Somaliland dhalinyarada ugu badan, waayo qofka dhalinyaradii markuu waayo meel ku madadaasho, markuu waayo meel uu wakti kula qaato asxaabtiisa, wuu cararaya. Markay ugu yartay Hargeysuu qabanaya, waana tasaabtay in dhalinyaradii ugu badnaa magaalada Burco badhna tahriibaan, badhna Hargeysa ay qabtaan, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto waxbarasho iyo waxyaabaha kale. Markaas hay-addan waxaa inta badan saan maqlay ay ku tiirsan tahay oo maalgelisa wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Waa caadi, hay-ad walba wanaag faris waxay hoos timaadaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, laakiinse hay-addani maxay tahay sababta ay awoodahaas oo dhan u yeelatay oo xitaa ciidamada ammaanku ay iyada imika ka amar qaataan? Waxaan filayaa dee maamulka gobolka kama amar qaataan baan filayaa say tahay. Markaas waxay doono amar walo ay siiyaan way qaataan, wayna fuliyaan. Markaas waa mushkilad. Waxaan leenahay ka daaya dhalinyarada, ka daaya ganacsatada caburinta, ka daaya Burco inay noqoto magaalo dhigeed ka hadhay oo dee gebigeedaba noqotay magaalo dee cidiba maanta ayna ku harin, ama dhalinyaro ha noqda ama aqoon-yahankiina maanta Hargeysu jooga, aqoon-yahankii Burco Hargeysuu jooga runtii maanta, ciyaaryahankii Burco ugu wanaagsanaa Hargeysuu jooga, waayo wuxuu ka helay meel uu wakti kula qaato akhyaartiisa iyo asxaabtiisa. Waxaan leenahay barnaamijkan sheergareeya, wararka dambe kasoo kordha halkan aad kala socon doontaan.